Leeyahay sanad guuro wacan, sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo baraare Ilaahay ugu gaarsiiyo.
Marka 2 Sebtembar inaan ka sheekeeya maaha, dhammaan asxaabtii iyo weliba kasoo qaybgalayaasha ayaa markaas baan markaa doorkooda ay ku lahaayeen.
Idaacaddan waxaa loo aasaasay in dadka aan codka lahayn ama aan hadli karin inay u hadasho.
Aniga marka hadda micniga ma qabnaba, mukuleel gees ma qabno, hataa hilibka hadduu yaal ini haliisii ay dhahay rabtaan mukuleesha.
Baahinta taariikhda, togartabinta akhbaaraadka saxan, tayeynta carruurta kori.
Sidoo kale waxaan wakiil ka ahay walaashay Anise Ibraahim Cadow oo ka mid ahayd howlwadeenada Raadiyo Afgooye oo sanadkan naga maqan.
Halkani waa Afgoye Media Show. Fadlan intaana muuqaalka u gudagalin, subscribe dhaho, gambaleelkana furo si aad macluumaadka aan soo gelino channelka Afgoye Media Show aad u rukumato oo kuugu soo dhaco mar walba oo aan muuqaal soo gelin. Aad ayaad ugu mahadsantaha daawashadaada. Akhyaarteena qaaliga ah ee na daawanayso channelka Afgoye Media Show, aad ugu mahadsantihiin. Galab wanaagsan. Maanta waxaan u socnaa xafladii markaa sanad guurada Radio Afgoye oo ay tahay sanad guuradii 17aad ee mar walbo bisha Sebtembar la qaban jiray. Haddana waxaan rabnaa muuqaal markaa inaan kasoo sameyno oo qurux badan oo idinkana markaa aad aragtaan siday xafladda markaa u dhacayso iyo siday markaa jawigeeda uu yahay. Marka waxaan idinka filayaa daawasho wacan oo qurux badan, insha Allah. Inala socda. Haddana waa ujeedaan qalabkeeni waa inuu dhan yahay, reediyadigii iyo markaa kameradii aan wax ku duubi lahayn. Marka hadda waxaan rabnaa inaan sii aadno hoolka weyn ee idaacadda ay leedahay oo quruxda badan. Waan idin tusi doonaa hoolka quruxda badan ee idaacadda Afgoye. Haddii Afgoye idaacad, kani waa channelka Afgoye Media. Haddii aad maqashay idaacadda Afgoye, Afgoye Media Show waa hal, iyagana waa maqalka, annagana waa muuqaalka. Insha Allah inala socda. Haddana waxaanu socnaa hoolka weyn ee ka socdo xafladda quruxda badan leh ee 17 guradii Sebtembar ee Radio Afgoye. Insha Allah daawasho wacan.
Afgoye Media Show, Afgoye, Afgoye Media Show, Afgoye.
Afgoye Media Show, Afgoye, Afgoye Media Show, Afgoye.
Bandhigi.
Daawadayaal, halkan naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Sida hore idiinku sheegnay, waxaan ku sugannahay hoolka weyn ee xafladda ay ka dhaceysa ee 17kii sanad guuradii Sebtembar, 17 guuradii Sebtembar Radio Afgoye. Xafladdan maanta waa xaflad xafladihii hore ka duwan. Waxaa iskugu yimid fanaaniin fara badan oo markaa aan halkaa kusoo koobi karin. Waxaa ugu horeeya Cadnaan Afgoye, Kinsola, Idibos iyo fanaaniin kale oo fara badan. Waxaa ka mid ah xafladdan waa xaflad aad iyo aad markaa loo soo agaasimay ee markaa la iskugu yimid. Xafladihii hore usoo arki jirnay ama muuqaalka aan kasoo tabi jirnay, tan waa ka duwan tahay. Insha Allah waxaa isku helay dad reer Afgooye iyo dad markaa reer Xamaraawi ee marka waan arkaynaa insha Allah fanaaniinta siday kaalimahooda ugu soo baxaan. Xafladdana waynoo furnaa doontaa. Waxaan idin leenahay daawasho wacan oo markaa wanaagsan. Asxaabta ku xiran channelka Afgoye Media Show, waa kan boorka quruxda badan leh, hoolka ee xafladda ka dhaceysana waa kan, badda ay ka dhaceysana waa kan, ay isku arki doonaan fanaaniinta iyo markaa dadkii lagu casuumo mambarkan. Insha Allah waxaan idinka sugaynaa daawasho wacan iyo mar walba kanaalka inaad like tiraahaan, siina share garaysaan. Waxaan farxaddeena ku qaadan doonaa hoolka Radio Afgoye, Radio Afgoye, Afgoye Media Show, Dondonis Films, all in one, waa hal. Insha Allah muuqaal qurux badana naga sugaysiin. Daawasho wacan.
Bahda waxbarashada, marti sharafta, wariyaasha, fanaaniinta, indheergaradka iyo odayaasha, waxaan si furan iyo si qalbi furan idin leenahay, waxaad ku soo dhawaataan xafladda sanad guurada 17aad aasaaska warbaahinta Afgooye oo maanta ku beegan 2da bisha Sebtembar. Sanad walba waqtigan oo kale ay idaacaddu u dabaaldegtaa maalin gaar ah ama waqti gaar ah. Maanta ayna idaacadda ku beegan tahay maalintii loo aasaasay. Waxaa jiri doono khudbado, waxaa jiri doona madadaalo, kaalmo suugaan, si lamid ah hadaljeedin bahda saxaafadda, bahda waxbarashada, martisharafta qaybooda kala duwan. Sidoo kale hadiyado ayaa jiri doona iyo abaalmarinadii guulaystayaashii tartankii sanadlaha ee idaacaddu ay qabatay. Ugu horeyn wax walba waxaan ku hormari doonaa oo xafladeena u noqon doonaa hordhac aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe, waxaana inoo aqrin doona Cabdulaahi Qamar.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.
Cabdulaahi oo noo dahafuray xafladeena aayadaha Qur-aanka Kariimka, si toos aynu gudageli doonaa. Waxaa sidoo kale xafladan si toosa idaacadda kala socda dhegeystayaasha ka maqan howlkan, sidoo kale marsharafta joogta halkan iyana aada u mahadsan yihiin. Si toosa xafladdeena ugu bilaabanaysaa. Waxaa jirta khudbad furitaan ah. Wax walba iyo shay walba oo bilow ah wuxuu leeyahay taariikh. Xafladdan dadkii agaasimay bilow ilaa iyo dhammaad, qabanqaabadeedii lahaa, qurxinteedii lahaa, si lamida isku dabridkeedii lahaa, bilow ilaa iyo dhammaad waxaa noo sharaxi doona si kooban Maxamed Aadan Xabeeb oo guud ahaan ku hadli doona magaca warbaahinta, gaar ahaan idaacadda Afgooye. Waxaan leenahay cawb soo dhowow.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, mudanayaal, marweyn, sidaa ulantiin soo dhawaada. Qof walba maqaamka ku fadhi kusoo dhawaada. Sanad guriga 17aad idaacadda Afgooye munaasabadan loogu dabaaldegayo maanta halkan ay ka dhici doontaa. Marti sharafka noo joogto guud ahaanna waxaa leenahay soo dhawaada, qeyb walba iyo magac walba ku joogtaan, soo dhawaada mudanayaal, marweyn.
Kaalin weyn ayuu ku leeyahay marka la fiiriyo qabanqaabada iyo sidoo kale geedi socodka idaacadda, waana shaksi howlkar ah, aada u dulqaad badan, kana mida 6dii sano ugu dambeysay dadkii idaacadda tiirka u ahaa. Marka isagaa xaq u lahaa, isagaa matalaya guud ahaan magaca idaacadda furitaankeeda iyo soo dhaweynteeda. Waana kale magaca sareeyaa, sidoo kale taariikhdana waa qoraal. Waxaan rajeynayaa qof walba inta imaanaya in loo sacbiyo oo farxad loo muujiyo. Xafladda xoogaa way fadhisaa, ma aqaan fanaaniintan waa sugi doonaa sidaysan caajis u dareemin dadka fadhiya madasha. Markaana waxaan wici doonaa rugcadaan saxaafadeed shakhsiyaadka farkutiriska ah degmadan warinimadooda iyo sidoo kale bilowgeedii lahaa, aasaaska taariikhda waageedii hore ee idaacaddana ka warhayay bilow ilaa iyo dhammaad, sida idaacadda Afgooye u shaqayn jirtay, sida ay kusoo bilaabatay, heerka hadda joogto, marxaladihii ay soo martay ayuu ka sheekeyn doonaa weriyo weyn Sheekh Amiin oo madasha nagula sugan. Waxaan rajeynayaa in loo sacbiyo, hala soo dhaweeyo. Isagaa ka sheekeyn doona taariikhdii hore ee idaacadda iyo waxyaabo badan ayuu ka sheekeyn doonaa weriyaha. Waxaan leenahay masraxa kusoo dhawow. Wuxuu ka mid yahay marti sharafta lagu casuumay xafladda.
Dhammaan martii sharafta ka soo qayb gashay xafladdan oo ay ugu horeeyaan marka horeyso mas-uuliyiinta xilligan ee idaacadda Afgooye maamusho, mas-uuliyiinta maamulka degmada Afgooye, dhalinyarada, odayaasha iyo qeybaha kale ee bulshada. Siiba gaar ahaan waxaan u salaamayaa gabdhaha nala fadhiya xafladda ee sida weyn iyaga u soo ajiibay in lagu casuumo xafladdan. Intaa kadib, sida la sheegay, waxaan rabaa inaan kelmado kooban aan ka iraado halkan, inkastoo waqtiga uu aada u kooban yahay. Waxaa la sheegaa wax walba in ay bilow leeyihiin, dhammaadna ay leeyihiin. Marka idaacadda Afgooye markii la yidhahdo taariikhdeeda waa laga sheekeynaya, runtii waa wax aanan halkan kusoo dhammayn karin oo taariikhdeedu ay tahay mid aada u dheer. Laakiin si kooban haddii aan uga hadlo idaacadda, runtii waxaan rabaa inaan si qeexo hadafka laga lahaa aas-aaska idaacaddan. Ma ahayn in lagu gaaro maqaam ama ma ahayn in magac iyo lacag iyo wax lamida lagu helo. Idaacaddan waxaa loo aas-aasay in dadka aan codka lahayn ama aan hadli karin inay u hadasho oo ay af u noqoto iyada, siiba dadka ay markaas magaceeda wadato oo ku nool degmada Afgooye iyo deegaanada ku xiran. Runtii marka waxaan ku aas-aasnay xaalad adag iyadoo ay jirto cariiri iyo dhib iyo rafaad uu jiro, dhaqaale xumi, dhalinyaro ayaa la iska ahaa, dad yaryar oo xataa laga yaabo meelaha qaar marka aad tagta inaan lagu aaminin. Marka isbahaysi aan sameynay anagoo kooban oo rag dhalinyaro ah oo aan hadda kolley ka xasuusto ragga nagu soo biiray markaan ku bilaabnay, sida saaxiibkii Cabaas Cusmaan Abshirow oo kale, Awaas Kuusoo Cali, Awaas Abba oo kale, Injineer Cabdicasiis oon xasuusno gurigooda inaan ku bilaabnay idaacaddan, guriga ku yaalla xaafadda Aytiro Hoobadka, masaajidka agtiis. Kadibna rag badanaa lagu soo biiray, marba markii ka dambeysa lagu soo biirayay. Runtii waxaan nasiib u yeelanay marka xafiis kasta oo aan tagno oo degmada ku yaallo oo aan wax ka codsano in la soo dhaweeyo. Markii la arkay waxtarkeena ka bacdo, idaacaddii noqotay idaacad ay dad dhegeysan karaan. Hadafka labaad idaacadda loo asaasin wuxuu ahaa haddana in idaacadda ay soo saarto jiil saxaafadeed oo degmada Afgooye ka soo baxa oo xataa la jaan qaadi kara saxaafadda casriga ee xilligan jirto, local ama international intaba. Waana dhacday taas. Waxaan u malaynayaa rag badan oo idaacaddan ku waxbartay inay saxaafadaha qaar ay ka shaqaystaan xilligan. Hadafka labaadna kaas oo ahaa. Haddii aan marka ka sheekeeyo, runtii maanta hadda waxaa yaalla meeshaan mixer, waxaa yaalla computer, sameecado waaweyn. Waxaan muujin idaacadda marka aasaaseen anaga wax yar aa lagu aasaasay, FM kor lagu xoraayo, farsamo ah oo aan aniga rag ka mid ah saaxiibadii aan sameynay oo aan hawadaas ku xirnay si dadka codka u gaaro, iyo rugwooro iyo cajallo iyo waxaasa isticmaali jirnay. Ilaa marba markii ka dambeysa marka shay lagu soo dar, shay lagu soo dar, shay ilaa shay bilaaw leeyahay. Runtii maanta waxaan uga mahad celinayaa dhalinyarada hadda idaacadda halkaan soo gaarsiisay. Anaga meel aan uga tagnay, iyagana meel ay soo gaarsiiyeen. Waxaan rajeynayaa iyagana inay meel cidla uga teginoo rag kale ay sii gaarsiiyaan, baashaan lasii wado. Hadda waxay joogtaa Radio Afgooye, in idaacadda iyo telefishinka Afgooye ay isku bedesho mustaqbalka dambe ayaan rajeynaya Ilahay markiis. Marka hadalkayga waa soo koobayaa. Taariikh dheer oo hadda oo aan sii galo malahan runtii, ila waqtigu waa kooban yahay, rag mas-uuliyiinna waa nala joogaan oo meesha iyagana inay ka hadlaan ay tahay. Waxaan leeyahay marka aniga soo jeedinayaa kelimadeeda ugu dambeysa oo waxay noqonaysaa in aan la caajisin. Waxa meeshan lagu soo gaaro waxay tahay ma la caajisin. Hadda anaga caajis leenahan dhahno waxaan meel ma gaarayaan, nima meesha iska laalaabnay inta marba uu kala tegi lahaa. Waa soo wadnay ilaa inta karaankeena ragaan soo gaarsiinay, raggii way qabteen, way sii wadeen, rag kala la gaarsiiyey. Waxaan umalaynaa qaybta saddexaad inay hadda marayso. Marka in lasii wado ilaa iyo hadafka ugu dambeeya laga leeyahay laga gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Taariikh waxay ahayd bilow ilaa iyo dhammaad aad aada ugu wada qanacdeen. Jiil badan ay soo saartay annagaa ka mid a, dad badanoo hadda inta fadhigaa ku jiro, wariyaal rugcadaayaala. Wariyaasha dhammaantooda waa taqaanaan. Waxa keliya ee hadda laga faa'iiday waxay tahay idaacadda inay noqoto idaacad u hadli karta dadka aan hadlin, sidoo kalena soo saari karta dhalinyaro xirfad leh oo maanta wariyaal ah oo codkara oo hadli kara, warbixino samayn kara. Marka laguma khasaarin haddii anaga aan ka mid nahay dadkii idaacadda ay soo saartay amaba wax ku soo bartay, jiilkaasaa ka mid nahay. Marka maanta maalin khaasa inoo tahay, qof walbo maanta saameyn ku leh amaba soo maray idaacadda hal maalin ka mid a hoolkan waa lagu arki doonaa. Waxaana jiri doonta in wariyaashoo dhan inta ay soo fuulaan oo aad baran doontaan kuwa cusub iyo wariyaashii hore idaacadda soo maray. Aada waa mahadsantihiin. Khudbadaha way kuwa koobnaan doonaan waqtigaana kulaanaya. Sidoo kale dhegeystayaasha kale idaacadda kala socda iyagana way mahadsan yihiin. Markan waxaa madasha nala fadhiya oo nala jooga oo maqaamkiisa iyo ixtiraamkiisa ku casuuman guddoomiyaha degmada Afgooye, aa taqaanaan, maanta kana mid ah mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee xafladda lagu casuumay, mudane Aweys Guulanow. Waxaan leenahay kusoo dhawow masraxa. Waad mudneed qofka ugu horeeya inaa noqoto, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah in khudbadaadii ay ka duwanaato khudbadaha kale, waayo aragnimadaada, xusuustaada, taariikhda degmadan iyo idaacadda ay leedahay markaan soo dhaweeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaan u faraxsanahay maanta xafladda raadiyaha in maanta lagu casuumo oo aan marti ku ahay. Aadaan ugu faraxsanahay. Marka horta waxaan salaamaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, gabdhaha quruxda badan leh ee meesha fadhiya, wiilasha dhallinyarada ah, bahda saxaafadda, dhammaan odayaal, indheergarad, nin kasta maqaamka uu ku fadhiya ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta horta waxaa farxad ah, lama arki jirin Afgooye in gabdha ay soo baxaan xaflad ayaga ay leeyihiin oo deegaankooda ka dhacaysa inay soo fadhiistaan. Marka taas waa farxad. Waxaan leeyahay reer Afgooye inay hore usii socdaanaan rabaa. Hadda raadiyaha Sheekh Cabduub, aniga markuu wariyaha ahaa, dhakhtaraan ahaa, farmashiyan joogay, wixii xog ah waa kala qaadan jirnay, waraysiyaal iga qaadi jiray. Dhammaan dadka ugu badan inta fadhiya anigu mas-uul ahna waraysi iga qaadi jiray.
Raadiyahan waa lasoo dhabar adeegay, dhib iyo dheefaa loo maray, sida hadda uu sheegay, gurigaa lagu qabtay runtiisa waaye, anigu imaan jiray. Marka waxaan ku faraxsanahay hadda inta dadka inta ay hadda joogto dadka soo gaarsiin. Waxaan leeyahay hore u sii wada, hala sii balaariyo. Annaga kadibna ahaana, insha Allah, maadaama aan sanadka ugu horreeyay lasoo kulmay, waxaan ballan qaadaa dadka lagu tababari doono idaacadaha wixii tafaasiil ah ay u baahdaan inaan ka bixiyo, ani Aweys ahaan jeebkaygaan ka bixiyo sida loo helo. Gabdhahana horta marka hore dhiirigelinaa. Waxaan rabaa in bahda saxaafadda la barto, faa'iido badan ay ku siinaysaa. Gabdhaha qaar markay idaacadda kasoo hadlayaan ama uu wax dhaco, warkooda qof u adkaysan kara malaha. Ragga wuxuu ku aan sheegin ay sheegayaan. Gabdhaha marka codkiina waa dheeryahay, dad badanaa idin maqlaayo. Inaadan guryaha joogin oo xoogoo tababarka aa qaadataan, aa imaadaan, si warka naftarkiisa in la barto u baahan yahay, iska hadal maaha, si aad isaga ilaaliso wararka qaldan iyo kuwa aad dadka ku weerari kartid adoo qofna dhaawacaynin aa loo baahan yahay. Marka gabdhaheena insha Allah waxaan u codsan doonaa seminaaro badan oo gabdhaha saxaafadda ah oo dhalinyarada markuu soo socdo Afgooye lagu qaban doonaa marka ugu horeyso. Dhalinyarada loo ogolaaday. Marka gabdhaha dhalinyarada iyo wiilasha dhalinyarada waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan ayagana. Annaga ka maamul ahaan waa garab istaagaynaa raadiyaana. Waxaan rajaynaynaa haddaan isu tagno, gacmaha isqabsano, in heerka hadda uu taagan yahay ilaa iyo Lafoole iyo meesha uu taagan yahay inuu ka bato, Xamar taga laga dhegeysto ilaa iyo daafeed. Waa taas waxaa lagu gaari karaa marka dhaqaaqeena annaga iyo gacanteena isqabsano. Raadiyaha dadaa isticmaala aaladda Facebooka, in mar walbo aa wax dhigays inaad raadiyaha ku ammaanto, si dadka ay u ogaadaan in Afgooye raadiyo. Dadaa dhahay Afgooye ma raadiyo jiro, waayo Xamarow jooga, in war loo diro si kale ku maqli karo. Marka waxaan rabaa si taas loo gaaro, annaga naftarkeena aalad kale inaan isticmaalno, aan baahino. Marka wax waaye meel dheeruu tagaa. Marka waxaan rabaa, aadaan ugu faraxsanaa sanad guurida raadiyaha. Mar walbana haddii hataa aan shaqada ka tago, waxaan jeclahay inaan kasoo qayb galo oo imaado haddii Ilaa yiraahdo. Idinkana mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idinka codsanaa inaad raadiyaha dhalinyarada ka shaqaysa garabkooda ay istaagtaan, gabdha ahaan, wiilal ahaan, wax allaala wixii garab ah laydinkaga baado in laydinka helo. Laakiin waxaa kaloo ka codsanaa gabdhaheena annaga inay soo gudbaan oo markii seminaare ay jiraan ay gadigaas imaadaan. Ma arko, laba iyo saddexaan arkaa. Marka gabdhihiina waxaa la rabaa banaanka inaad soo baxdaan, aad goobaha seminaarada ay ka jiraan aad timaadaan, dadaad baranaysaan, hor u socdaa la rabaa. Haddii lagu gadigaas lagu qabanayo waa joogaa, dhagax tuurka joogaa, dhib waay. Marka waraa la socdo, Afgooye lasoo dhex galo, Xaawataaka hala tago, Lafoole hala tago, Ceelasha hala tago, Xamar hala tago. Ama waxaa codsanaa in la socdo. Qofka hadduu socdo wax fahmi karaa. Afgooyne haddii aad joogto, Afgooyna aad ku dhalato, warkii Afgooye keenay malra, waxaa la rabaa warweyno inuu kaa baxo, dagaal culus inaa gasho. Marka taasna waxay iga tahay dhiirigelin in war loo socdaa rabaa. Waxaa waaye dadka qaar qofaa wax ka imaaday 1500 oo kilomitra ku imaaday, intuu kula joogaa waana ka carab dheeryahay. Anaga marka waxaan dhahnaa mukulaal minankeed joogto mici libaaxay leedahay. Anaga marka hadda mici libaax ma qabnabo, mukulaal gees le ma qabno. Hataa hilibka hadduu yaal ini haliisii ay dhahay rabtaa mukulaashaan marka inay xoogto. Marka waxaan rabaa geesi kastoo aad tahay, haddii hilibka miiska fuula aadan degi karin, geesnimadaa wax ma lagu jiro, joogaa lagu egyahay. Waxaa la rabaa miiska wax saaran inaad dafi kartid, dadka cadka ay qaadanayaan inaad gobolkaaga ka reebi kartid. Haddii cad adiga aad leedahay hortaa lagu qaato, marka dee adiga buyuusaa la dhahaa kaas bogta qofka gurigaa kugu imaaday, xoolaha uu kaa furtay, wuxuu rab ha ahaado, in bal inaad tallaabo qaato dhahda iidhig hataa xoogaho. Ninka wuxuu dhaha markaan soo qaadaya iidhigaan idhahay in laga daba imaanayo waa ogaa, laakiin hataa shubka dhahdo kaa suuqoo ka gadanaa iska dhaaf ogaa. Marka ma la rabo mar walba annaga inaan dadka la jaan qaadnaan rabnaa, dadka nala degan wax inaan la qaybsano. Magaaladan degmadiina waaye, degmo dadka dhan ka dhexaysa waaye. Gaar ahaan waxaa la rabaa dhaqaaq in la sameeyo. Haddii aad jiifato, cid jiifkaa wax kugu keenaysa male. Adiga hadda iska soo qaad, gurigaad joogtaa, adoo jika gelin oo raashin aadan karsanin, asoo bisaan ma cunay? Maya, waa inaad jikada tagtaa, soo adeegataa, karisaa, miiska soo saartaa, ka bacdi cunay. Marka haliska dhaafo miiska wax la soo saaraayo oo laga macno. Waxaan rabaa Waxa adi soo karsatay ina adi cunto, waxa soo karsatay haddii lagaa qaato eberaata. Marka mar labaad waxaan ugu celcelinooyo waxay tahay in horumar aan sameyno, annaga aan ka baxno guri ku jirka, inaan banaanka imaano. Qofka maqbi waa imaan karaa, nidaamkiisana waa ilaashan karaa, asoo hadlaayo wixii dhib ana ka hadlaayo, wixii dheef ana ka hadlaayo. Laakiin haddii aan xaafadda ku ekaan, waxaan u arkaa inaan dadka ka gaabinayno. Marka sheekada waa ku dheeraaday, in badanaa iga dambeyn doonto. Intaas guwana iga ahayd, waana mahadsantihiin sida sharafta ay dhegaysateen, waana ku faraxsanahay. Aadan usoo dhaweynaa sanad guurida kalena Ilaahay sanasamaan uu gaarsiiyo. Intii kasoo shaqaysay oo idaacadda ka shaqaysay abaamushay aadan ugu mahad celinayaa. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay soo dhaweynta ay samayseen, waana mahadsantihiin walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aaday umahadsan yahay guddoomiyaha, waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah dardaarankiisa iyo taladiisa iyo fariintiisa in la qaadan doono. Si gaara gabdhaha ayuu weliba aada ugu bogaadiyey uguna dhiirigeliyey in ay dhaqaaq sameeyaan. Micnaha iskuulka marka la dhameeyo, jaamacada la bilaabo, Xamar ha la tago oo ceelasha ha la tago, seminaarada ha la tago. Micnaha intaas waxaa waaye mahmaa waxaa jirto dhehaysa nin aan dhul marin dhaayo male. Marka waa qasab inaad waa arag soo qaadato ama waa arag noqoto, ugu yaraan aad dad ka duwan dadka aad la soo kortay ama wax la soo baratay aad samayso. Gabdhaha keliyana ma ahan, gabdhaha iyo wiilashaba, laakiin si gaara dhiirigelintu waxay u baahan tahay gabdhaha si fariintooda ay meel dheer u gaarto. Aad u mahadsan guddoomiyahan, mahad celinaynaa. Sidoo kale xirfad kaluu leeyahay, waa dictor. Waa laga yaabaa dad badan oo soo gudayna inta fadhiya. Waan u mahad celinaynaa waqtigiisa. Khudbadahani ayaan sii wadnaa, kaalmihii suugaanta jiri doona, fanaaniina nala joogaan oo marti ah, yana doorkooday qaadan doonaan. Khudbadaha waan usoo laaban doonaa. Waxaan rabaa in lasoo gudbiyo ay masrax soo fuulaan fanaaniinta martida noo ah, ugu horeeya Kinzola, si lamida Cadnaan Idaboos. Waxaan leeyahay masraxa loo soo gudbiyo ama soo fuulaan. Fanaaniintan waxay ka mid yihiin fanaaniinta marti sharafta oo maanta lagu casuumay xafladda. Iyaga ayaana ka qayb qaadan doona barnaamijkeeni qaybta madadaalada. Heeso qaar aad taqaaniin, qaar cusub iyo weliba heeso ugu talagaleen xafladda ayaa jira. Si guud haddaan ugu hadalno sanad guuradan, waxay leedahay taariikh kala duwan. 7dii sano, 8dii sano ugu dambeysay marka laga hadlo, way ka duwanee sidii loogu dabaaldegi jiray. Sanadihii ugu dambeeyna idaacaddu waxay heshay hool ayada u gaar ah oo ay ku qabsan karto xafladda, oo ay ku qabsan karto barnaamijyadeedii gaarka ah. Taasna ma lahayn sanadihii hore, laakiin sanadkan iyo sanadkii kale oo ugu dambeeya lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa jiri doona abaalmarino la bixin doono oo tartamayaasha tartankii Ramadaanka ayaa lagu abaalmariyaa xafladan. Markana fanaaniinta ila soo dhaweeya, loo saxbiyo Zola.
Inta kasoo qayb gashay barnaamijkan.
Si fiican.
Waana ku mahadsantihiin sidii sharafta leh aanoo soo dhegeysan. Haddana waxaa u dhiibaa saaxiibkay
Kinzola. Kinzola Jamuna. Amar sanad guur wanaagsan.
Hala yaabina ninkan saaxiibkeena oo iska
Dadkan way heesaan bes, ma fahamtay? Hadalka iskuma fiicna, way heesaan. Haye ida the boss.
Inkastoona hadalka isku fiicnayn, waxa weeyaan waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo baraare Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Aad umahadsantahay nin hadal dhiganaa joogno kow. Sidoo kale Bu'aale Media soo dhawo dacfar. Ninkan waa youtuber, marka ma hadli kara, cid ka yeelaysa ma laha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay marti sharaf kasoo qayb gashay sanad guurida.
Allah allah, jaliila ka socda meesha. Dadkii hadalkii heesaa ku ogaa maanta ijaakiro waxay leeyihiin anoo ani kasoo horeeya. Marka aala mahadsantahay, soo dhawaada. Cadnaana hadlaay, Cadnaan baabuura geljir, adi baabuura geljirta maleyna. Marka aad umahadsan yihiin, kaalintooda ku wareejin doonaa Kinzola iyo waxaan siin doonaa Cadnaan Afgooye heesta ugu talagaleen xafladda.